Nolosha koowaad ee makhluuqa Ilaahay abuurtay ku nool yahay waa biyo. Ma haysano biyo.
Barisaabka iyo maayarka Mustafa Calas, maayarka iyo barisaabka Ramaxa, waxaanu ka codsanaynaa inay si degdega, si degdega, si degdega bulshada ay mas-uulka ka yihiin inay u yimaadaan.
Waxaanu degnay halkan iyadoo bannaan oo lana dejiyey. Waxaa lanagu dejiyey dhul bannaan baa laydin dejinaya. Afarta geeriyahanba taar baa lanagaga xidhay, waa lanagu ooday, meel aanu ka baxna ma haysano.
Tacadiya ayaa soos lagaga soo qaadaa. Waxaa la yidhahdaa tacadi dhallinyaro. Qofka miskiinkaa lama eego, ka waalana xidhan lama eego, ka baaralayskaa lama eego, ka danyartaa lama eego. Filim waxaana haysta dhallinyaro 50 jirnana la qoraayo.
Halkan iminka aan ku suganahay waa kaamka Alla Aamin, ama dadka qaar u yaqaanaan Al-Shukri. Dadkan halkan degani waxay ka cabanayaan baahiyaha asaasiga oo deegaankani aan ka jirin, taasi oo ay maanta u soo bannaan baxeen, isla markaana ay la hadleen Horyaal TV. Waxay ka cabanayaan waan weydiinaynaa. Maanta maxaa isugu soo baxdeen maadaama aad siidhiyaal wadataan, aad cabanaysaan? Muxuu mowqifkiinu daaran yahay?
Maanta waxaan iskugu soo baxnay baahiyaha asaasiga ee deegaanka uu leeyahay in wax laga qabto. Aanu ka codsanayno xukuumadda, baaq dheer iyo baaq qaaban baanu dirayno. Baahiyaha asaasigana waxaa ka mid ah xanaano, waddo, iskuulladii oo ay macallimiintii mushahar la'aan ay uga tageen. Sidaa daraaddeed waxaanu dowladda ka codsanaynaa, maayarka, barisaabka iyo xukuumadda saraba, in ay baahiyaha ka asaasiga ah wax naga qabtaan. Waxaa jira baahiyo waddooyinka ka mid ah oo hooyada umushay ama hooyada u baahan in dhiig joojin lala gaadho in ay tahay meeshii bilaa waddo. Intaasoo jeer aanu ka hadalnay, maamulkayaga kala hadalnay, maamulka kala hadalnay, UNDP-yada kala hadalnay. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa, aan iskugu soo baxnay dhammaan shacabkan reer Al Aamin ay iskugu soo baxeen, baahiyaha asaasiga maca biyihii hay-addu u qoday ee UNDP-ga Al Aamin gacanta laga saaray, waxaa lagu wareejiyey dowladda, wakaaladda biyaha. Imanka 2 bilood wax biyaha oo ay cabeen ma jiraan. Markaanu la hadalno, aanu idhaahno biyihii baanu doonaynaa, waanu idiin soo daynaynaa, waxaan hayna kagama baxaan. Booyad baa noo dhaamisa Alkhayr, waanu shukri naqaynaa, waananu mahadnaqaynaa iyada. Sidaa daraaddeed baahiyaha ma kafeyn karto booyad keliya oo 7dii cisho 2 cisho imanaysa, ma kafeyn karayso. Dowladda waxaan ka codsanaynaa si dhaaragtiya.
Marka ma biyaad leedihin? Biyo wakaaladda in soo dhicin miya?
Biyihii wakaaladda waxay leeyihiin riigii kuma shubayaanba, waana soo daynay bay leeyihiin, wax biyo imanayana ma jiraan.
Marka biyaha laga yimaada, maxay kaad ka cabanaysaan?
Waxaan ka cabanaynaa in dhakhtar ma haysano, xanaanooyinkii ay leeyihiin UNDP-yada ay leeyihiin ama tuulooyinka ay leeyihiin ma hayno, ma shaqayso, waddadii ma shaqayso.
Waddada maxaa helay marka?
Waddooyinkii way go'an yihiin. Waddooyin yaroo ay samaysteen, tiguhu ay samaysteen bay diqi ku maraan, roobowga cidmas ma baxdo. Saa daraaddeed waxaan doonaynaa oo kale iskuulkaygii ardaydii way iskaga yaaceen. Waxaana uga yaaceen waxa weeye macallin la'aan ka jirta iskuulka, mushahar la'aan ka jirta iskuulka ayay uga yaaceen. Hal macallin baa ku dhex wareega malcaamadda iyo iskuulka iyo masaajidka ayuu ka dhexeeya, saddexdaa iskuma kafeen karo. Waxaan doonaynaa dowladda iyada, waxaan doonaynaa barisaabka iyo maayarka Mustafa Calas, maayarka iyo barisaabka Ramaxa, waxaan ka codsanaynaa inay si degdega, si degdega, si degdega bulshada ay mas-uulka ka yihiin inay u yimaadaan, baahiyaha asaasiga ee ay u qaabilsan yihiin inay u yimaadaan, ay kala hadlaan.
Waxaanu nahay jamaca NDP-ga Alaami. Waxaanu ka cabanaynaa xaalado yaryaroo kooban oo halkan NDP-ga aanu degannahay nagu haysta. Nolosha koowaad ee makhluuqa Ilaahay abuurtay ku nool yahay waa biyo. Ma haysano biyo. Hal riig baa noo soo baxay. Riiggii noo soo baxay karay ahaan anigu waxaan u qabaa wakaaladda biyaha iyo qaybo ka midii inay dhexda isu taageen, waayo waxaa lagu wareejiyey beer halkaasabaa laga taagay riiggeygii. Nin la ydhaa Garcasaa loo taagay riiggu, wuxuu u soo baxay NDP-gan. Waanu ka baktiyaynaa saaka. Qof dumare hadday naga umusho wax aanu loogu farxalo ma hayno. Taa waanu ka cabanaynaa. Tu kaloo labaad waanu ka cabanaynaa. Waxaa noo irmaaneed waddadaa Ceeg oo gaadiidku noo mari jiray. Waxaanu u jirnaa Burco 8 kilomitir, 13 kilomitir buu gaadhigu nala sii socdaa, wareeg dheer buu nala soo maraa gaadhigu. Waddadaa Ceeg baa noo irmaaneed. Waddadii Ceegna waxaa lagu jaray xeradii barta. Waxaanu degnay halkan iyadoo bannaan oo lana dejiyey. Waxaa lanagu dejiyey dhul bannaan baa laydin dejinaya. Afarta geeriyahanba taar baa lanagaga xidhay, waa lanagu ooday, meel aanu ka baxna ma haysano. Waxa weeyaan waxaanu leenahay dadkani dad dowladda Somaliland ka mas-uul tahay hadduu yahay, meel kastoo ay joogtaba bal hoos ha loo eego. Waxa afarta koonaba loogaga ooday meeshay joogeen, wadda ma haysano.
Marka taarku muxuu yahay? Yaa idinku oday?
Waxaa nugu ooday dad dhulka sheeganaya, dad dhulkan sheeganaya oo le beeraanu kula annagaa lahayno, waa beero. Afarta geeriyahanba taar baa nagaga xidhay.
Oo dhulka markaa yaa lahaa marka hore meesha?
Marka hore annagu dhulkan aanu degnay waxaa lahayd beer laygu yidhi, waxaa lahaa ninka la dhahayna Xasan Aadan bay ahayd. Waa lanaga iibiyey, waanu iibsano, waanu ku degnay. Dhul bannaan baanu de markaa moodayna, manaan islahayn waa laydinku xidhay. Afarta geeriyahanba waa lanaga xidhay. Meela laba labada Riyaad noogu dareeraan ma hayno, waqtiga way nagu xidhanta, wadda aanu ka baxnana ma hayno. Qodobka saddexaad waxa weeye, qof dumar saaka hadday naga umusho ama ilmo yar naga xanuunsado, meel xanaanaa ma lihin, meel dhakhtare ma lihin, meel aan nuula ciirsana ma lihin. Gaadhigu magaalada 8 kilomitir noo jirto wuxuu la sii soconaya 13 kilomitir. Waxaanu ka soo wareegnaa Kaba Dheere. Qodobka afraad waxa weeye, carruurtaa intaa baaxad laga aragtaan waxbarasho kuma haysta magaalada. Meel keliya ay wax ku bartaan ma jirto. Hal macallinoo yar baa ku dhex wareegayo aan waxba dhaamin carruurta. Cid wax ka qabatana maanaan arag, cid wax naga weydiisana maanaan arag, cid noogu timaadana maanaan arag.
Dhinaca taar baa nagaga xidhisay, dadkaa horeba sheegeen. Dhinacna askar baa fadhiisatoo goosatay waddadii Ceeg, askar baa goosatoo fadhiisatay. Xaggana taar baa nagaga xidhan galbeedka bariga, waxaan leeyahay xaggan Burco naga xigta waddadii Ceegna askartaasaa fadhiisatay oo xidhatay. Waddo yar baanu marnaa.
Markaa deegaankan maanu lahayn guddi ka talisa oo arrimahan caqabadaha hortaagan maamulka horgeeya?
Maya, ma laha, guddiba ma lihin. 12 nin baa xukuma, wax laala ka hadlaan ma jirto. Gabadha hadasha imka saxaafadda waana lagu haystaa, gabadha ka hadashana cunaqabateen baa lagu sameeyaa. Hadda maca imika 10 cisho aanu lahayn aanu yeedhano, marba buul bay saddex gelayeen ay lahaayeen. Maxaa naayee bixinaysaan? Naa maxaa wadaan? Tacadiga koowaad ee nalagu hayaa waa guddida. Waxaanu ka codsanaynaa maayirka, shanta nabadgelyada, maxay ahayd, dowladda hoose, guddida abaaraha, nimankaas inaanu bil dambe noo sii joogin oo nalaga qabto, nalaga xidho oo nalaga daadiyo, aanu ninagu soo hadhin. Dabalow baanu leenahay, dabalow ma arki karno. Dad baa madaxa lagu sitaa oo sidaa hadh iyo habeen loo qoraa, saasay wada xushuuqinayaan. Mid walba waxay leedahay: guddideenna maxaa ku samaynaysaan? Guddideenna maxay leedahay? Dumarkii la qoray ee habeen walba la qorayey, ee maalin walba la qorayey, ee toddobaadkiiba la qorayey, koomay ku jiraan. Annagii bayna haystaan ay leeyihin waxay guddideenna maxaa weydiinaysaan? Baahiyo kale ka hadla. Annagu wixii jira baanu ka hadlaynaa, waxaanu qarinaynaana ma jirto. Waxaanu ka codsanaynaa dowladdu inta ka tira laqtay madax iyo mijo nimankaa hortayna laga fardaamiyo oo nala dhaafiyo 7 cisho oo dambe aanayna sii haysanin. Waa xuluufo iswadata, rag iyo dumarba leh. Qofka maalin hadla waxaa la odhanayaa muxuu hadlay? Geeya Faarax Oomaar, Faarax Oomaar baa naloogu hanjabaa, waxba kama noolin. Imanka saacaddaa kuwa la faqaya in idinka idinla faqaya saxaafadda haysta waxay idinku leeyahay annaga hana soo bandhigina. Soo bandhiga maahane saa u dhigdhiga. Filin tacadiya ayaa soos lagaga soo qaadaa. Waxaa la yidhahdaa tacadi dhallinyaro. Qofka miskiinkaa lama eego, kawaalana xidhan lama eego, ka baaralayskaa lama eego, ka danyartaa lama eego. Filim waxaana haysta dhallinyaro 50 jirnana la qoraayo. Nimankaa waxaan doonaya anigu nimankaasaan maanta ku seef garaysnahay, nimankaa inay naga bedeshaan oo na dhaafisaan.
Magaaladan Alla Aamin dadka ku nool oo Ilaahay isugu keenay wax kasta waa leeyihiin: mid baarlaysa, mid bukaan socoda, mid macaan qaba, mid umulaysa, kulliba way leeyihiin. Intaa noocaasi wax goob caafimaad haba u yaraatee ma laha. Magaalada noo jirta 8 kilomitir wax lagu qabadsiiyo oo dhaqaalana ma heli karaanin. Dadkaasu dhibaatadaasay qabaan. Baaqa waxaan u dirsanaynaa dowladdeenna Somaliland fooq wa taxad. Fooq wa taxad markaan leeyahay waa madaxweynaha u sarreeya iyo kan u hooseeya. Waxaan kaloo baaqaa gaarsiinaynaa qurbajoogta reer Somaliland. Waxaa kaloo baaqaa la wadaaga hay'adaha islaamiga. Waxaa kaloo la wadaaga ganacsadaha Somaliland. Intaasoo dhan baaqa waxaan ugu diraynaa dadkaa halkaa yaal oo ku tabaalaysan, awalna loogu magac daray xero qaaxooti, in la soo eego oo loo yimaado oo baahidooda la soo eego. Carruurtaa iminka laga saqariyey oo aan waxbarashada lahayn waa kacaankeena idinka dambeeyey. Ilmo aan waxbarasho lahaynna waxa noo kuma yaal, maclamad iyo iskuul toonna ma laha. Dadka haystaana dhaqaale ma haystaanin. Intaa baaqa waxaan u diraynaa inta aan carabka ku dhiftay. Idinkuna waa mahadsantihiin. Tan maamulka haddaan ku celiyo, maamulku waa intaa laydiin sheegay, ma laha inay dadkan wax u qabtaan. Way heli karaan, laakiin way ka laabtaan. Magaaladana intaa dhibaatada ku haysato wax kuma laha, ma ay degana. Ilmaha waxbarashada aanu ula cabanayno uma yaal, kan bukaa uma yaal, kan baarlayskaa uma yaal. Dee qofku markuu intaasu oolayn wuxuu ku qabtaba waa iska yaryihin.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.